Caawa waxa aan sameynay, waxaan sameynay caawa aniga iyo Sacdiyo maqribkii labisanay, gurigan ka baxnay, koolaan soo galay, waana la soo wacay, yaana soo wacay. Kaalay, inaan nin weyn ah waa aragtaabe, maxaa wax iiga sheegay marka walaal? Maqadka iska hagaaji. What mean maqadka? Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo. Wareysi baan caawa galnay, wareysigaas oo ah wareysigii wareysiyada oo weliba waqti dheer, dood dheer, sheeko dheer, ma fahanteen? Marka waan idinka sheekeynayaa. Waxaan rabaa inaad 10,000 i gaarsiisaan shaashadda, waa inaad 10,000 gaarsiisaan. Mida kale, waxaan gali rabaa 300,000. What the hell, 5,000 bisa iga dhiman. 50,000 buuxiya, soo follow gareeya, ma fahanteen? Maxaa khaldan? Sare u qaada duqa. Alishabi ha aqrin comment. Haye, saac suxuurta waxay ku eg tahay 11 saac iyo bar, I think, saas aan maleyna. Marka waxaa idin dhahaya, mataqaanaa, caawa run ahaantii waxaan rabaa inaan idiin sharaxo. Qadka ma iga xun? Waa beenaa sheegaysaa, qadka igama xun, wuu fiican yahay. Shaashada kor inoo qaada, liveka inoo share gareeya, shaashada inoo qaraaca, liveka inoo share gareeya. Liveka ku dhegaya umaleynaa, soo ma ku dhegaya mise caadi waaye? Mi maqashaan horta? Mi maqlaysaan codkayga? Ma maqashaan? Okay, wuu fiican yahay, soo maaha? Haa, isha adaa daacada. Okay, thank you, mahadsantihiin. Caawa waxaa dhacday, waxaan soo wacay horta Ridwaan Isaaq. Ridwaan Isaaq baan soo wacay. Kabacdi waxaa dhacay, wuxuu naga soo qabtay wareysi ka duwan kii hore, ku ka weyn, ka ballaaran, ka dood badan, ka xamaasad badan yaa caawana laga soo qabtay. Waxyaabo badan, su-aalo badan oo idinka aadna weydiineyseen oo mar walba soo weydiineyseenna, jawaabahooda xaggaas u doonan doontaan. Garka markaa sida dayax u jira sida ku qurxoon tahay, sidaan hareedka aan leeyahay, garkan saa usoo dheeryahay miya? Okay, waxaana laga su-aalo badan ay weydiisana jira. Su-aalahaas jawaabahooda kulley waxaad ka daawan doontaan channelka Ridwaan Isaaqa, kasoo daawan doontaan insha Allah. Barnaamijkana wuu ka qurux badan yahay barnaamijyadii hore, waayo barnaamijkii hore wuxuu ahaa barnaamij aan Sacdiyo aan lid isku nahay, iska soo horjeedno oo isdhaleeceynaynay oo wax iska sheegaynay, oo qisada dhankeedana qisa gooni ka ahayd, aan qisa iga ahayd, ma fahanteen? Marka waxaa dhacday, iyadoo sidii ay tahay, in qisadii aan kasoo sheekeynay saameyn badan yeelatay muddo dheer social media, waxaana lagu bartay qisadeena ay ahayd la dhahayay waxa aad sheegaysaan waxay ahayd prank iyo been iyo propagando. Iyadoo sidii ay tahay haddana oo la leeyahay waa hawshan iska wadanay. Hawshan iska wadanay. Raalli ahaada, qadka wuu iga xumaa, hadda waa hagaajiyay insha Allah, ma ma xumaanayo hadda. Okay maaho hadda? Okay ma dhaatan sariftee? Okay, soo maaha hadda?
Okay, marka sheeka idin wada, sheekada xaggee inoo marisay? Sheekada waxay noo marisay qisadeena inaan kasoo sheekeynay oo sidiina lagu bartay. Kabacdi wixii arooskeena wixii ka dambeeyey, qisadii Ridwaan Isaaq una wareystay in ay jirtay qisadeenii dambe oo mar walba badan aan ka dhawaajino oo kasoo hadlaynaa, channelkeena soo gelinaynaa. Maxaa la dhahaa, Deeq Darajo channelkiisa maqalkiisa aan soo gelinay oo kale. Marar badan aan kasoo hadalnay, live aan kaga hadalnay. Intii aan kasoo hadalnay iyo in kale oo qarsooneyd baa waxaa dhacday caawa inaan soo buuxinay. Maxaa la dhahaa, arooskeena soo ku dhacay, khilaafkii wixii ka dambeeyey, wixii hore, wixii dambe, wixii oo dhan. Sheeka idiin wadaa mogtahay inaan qof soo qabano ma rabno. Marka waxaa dhacday sheekada iyadoo sidii ay tahay baa waxaa dhacday in su-aalo badan i weydiineyseen oo dhegeyseen: Ridwaan Isaaq maxaa yacni u casuumi weyseen? Ridwaan Isaaq arooskiina muxuu uga soo qeyb qaadan waayey? Su-aalahaas oo dhan jawaabahooda waxaad ka heli doontaa Ridwaan Isaaq page-kiisa, insha Allahu tacaala. Habeen dambaan, I think habeen dambe uun qaybta koowaad soo gelinayaa. Waa barnaamij aad u xamaasad badan, barnaamij dood iyo qaraaxo iyo wax badan oo surprise ah ku jiraan waaye. Marka soo daawada insha Allah, soo dhegeysta. Habeen dambe uuna soo dhigaya insha Allah, saa rajeynayno dhammaanteen. Marka nala socda asxaabey, caawa intaasaan ku maqnayn ka ma fahanteen? Haye. Bidaarta ayuu ku qarinaya kulaa. Bidaar maan leeyahay ani? Tinteeda meesha joogta ma aragtid miya? What the hell, tinteeda meesha joogta ma aragtid miya? Waraa bidaarta aan leeyahay tus. Aawa bidaarta aan leeyahay? Tus bidaarta aan leeyahay. Bidaartu ku qarinaya. Tinteeda ayadoo soo dheeraatay indhaha iga soo gashay, saanaa u celinaya, weliba saanaa u celinaya. Bidaar ku gashay, bidaarta ku qarinaya kulaha. Bidaarta aan leeyahay aawe? Tinteedaa soo dheeraatay wejigayga waxaa arkaysaa hadda muuqda, arkaysaa wejigayga waaye, iyadaasaa usoo dheeraatay baasha. Mahadsantihiin. Marka Ridwaan Isaaq insha Allah oo la socda, indhaha ku haya ilaa habeen dambe insha Allah. Habeen dambe ilaa habeen kusoo xiga, labada mid buu soo gelin doonaa, ma fahanteen? Marka indhaha ku haya, jawaabi su-aalihiina jawaabahoodana halkaasaa ka heli doontaan insha Allah. Marka caawa barnaamijkaas kusoo daalnay. Sacadiyo way istoortay, way seexatay, anigana waa live soo furtay. Okay, waa runtaa, YouTube-ka haddaa rabtid in wax soo maalin walba soo geli insha Allah. Barnaamij taxana ah baan bilaabeynaa hadda kadib, waan soo gelin doonaa insha Allah. Caawana waxaan sameystay Sacdiyo prank waali ah oo weli la maqlin, weli qof lagu sameynin, la arkin, oo another level ah bay caawa igu sameysay. Prankigaasoo aniga xataa la fajacay, la yaabay, idinkana ayaabi doontaan, idinkama hor dhacay. Waxaan soo gelinaya YouTube-kayga saak maanta soo gelinaya, maanta soo gelinaya adiga ilaa 2 saac ilaa 3 saac waan soo gelinaya insha Allah. Prankigayga hore iyo prankigan kii saameyn badan baa ogaan doonaa. Profilekayga soo booqo. Maxaa profilkaaga saaran lagu booqanaa? Okay, marka asxaabay, qisada aan kasoo sheekeyna caawa run ahaantii waa qiso saameyn leh oo tii horta ka saameyn badan, ka xanuun badan, ka rafaad badan waaye. I think inaad ka heli doontaan insha Allah. Wacalaykum salaam amaal, soo dhawo walaal. Inaad ka heli doontaan insha Allah. Marka soo dhageysta Ridwaan Isaaq pagekiisa, kasoo dhageysta su-aalaha ay weydiinaysan, jawaabtoodana halkaas ka heli doontaan insha Allah. In your word.
Saaxiib, wax qaldan male. Maxaa aragtay adiga? Iskaabulnimada ah ka sheekeynaysa maxay tahay? Iskaabulnimo iyo waxaa ka sheekeynaysa tali ma fahmin ani. Wallaahi bilaahi ma fahmin saaxiib. Ani iskaabulo, iskaabulnimada aa sheegaysid, ani iskaabulo ma ihi saaxiib, nin reer laan ahay. Maxaa ka sheekeynaysaa? Marka waan soo gelinayaa prankiga insha Allah. Hadda markaa live ka baxaan soo gelinayaa. Markaan soo geliyo kabacdi baa daawan doontaan insha Allah. Okay. Hargeysa Hargeysa si weyn laydinka sugaya lamaanaha qarniga insha Allah. Waa imaanaynaa Hargeysa, waan soo soconaa, waa imaan doonaa insha Allah Hargeysa. Hargeysa cadee, Hargeysa hoos yiraahda waan sugayay, mar unbaa insha Allah kusoo degaa hadduu Ilaahay idmo. War karbaashka aa sheegaysa muxuu yahay? Nin weynaatee meelaa waxaa lasoo fadhiisanay. Iskaabulnimada xanuunka ay leedahay waa garanay. War iskaabulnimo xanuunka ay leedahay adaa hadda ku jira, ma fahantay? Adaa iskaabula ah, adaa ciilan, ma fahantay? Sakiin liq saaxiib, nolosha aad ku jirtidna Ilaahay baa iga saaray. Nin ragu Ilaahay kaa dhiga yaa nin tiisii horumarsaday yaa ha ku mashquuline. Taada horumarsan saaxiib, taada ku mashquul saaxiib, taada meel mari saaxiib. Naagsaa ku heli lahayd, caruur ku dhali lahayd, mustaqbal ku samaysan lahayd, ka fikir saaxiib. Nin noloshiisa horumarsaday intaad ku mashquul lahayd aad leedahay soo karbaasha. Maxaa waxaa tahay dadka oo hey hey intii la dhaho la faano, libaax soo dira dhaho, soo iska soo diraatay niyo nan kuu sheega ani xoole Ilaahay aa tahay saaxiib, ma fahanti? Marka orod saaxiib, meelaha lagaaga baahan yahay aad. Meeshan maaha qolkii fadhi ku dararka ahay ma aha, ma fahanti? Ma fahantay? Meeshan maashii fadhi ku dararka ee qabiilada ee la dhahay hebelow libaaxa soo dir kan keen lagu dhahay ma aha, ma fahanti saaxiib? Or saaxiib, meelaha aad dhiiqada aad lugaha aad la soo geli jirtay ma aha meeshan. Heedka aa sheegaysa muxuu yahay? Qabiilkayga ma wax ka sheegtay ani? Mise qabiil mise qabyaaladiista ah saaxiib? Qofka markuu qabyaaladiista yahay oo qabiilkiisa lagu dhamaado iyo hiid gaaraa. Hiid ani ma i gaarin saaxiib, runtaa kuu sheegaya. Aduu hiidka gaaray, meeshan ma aha meeshii qabiilka ee saaxiib, xaggaa aad, ma fahantay? Caadi iska dhig. Nintiisa horumarsaday inaad ku mashquulshid ma fiicno. Taada horumarsa saaxiib, taada ka fikir. Ku mashquulka kheyrka qorshe dhaamaa jira, ma fahantay? Inta aan igu mashquul lahayd bal taada fiiri. Sheekhaa sheeganaysaa, bil Ramadaana lagu jiraa, nin sheekha ku saaran garka intaa kula eg, nin tiisii hormarsaday oo moogtahay iska baashaalayo oo jawi degan iskaga jira baad commenti kusoo caytamaysaa, ma fahantay? Marka saaxiib, waan malaawe doqon ah oo libaax soo dir intii la dhaho iska soo dirayaa tahay, ma fahantay? Oo la amrayo, amar ku shaqeeyo. Marka istaji taliye. Marka asxaabta raalli ahaada, soo dhawaada liveka inoo share gareeya, shada inoo qaraaca. Soo dhawaada guys, raalli ahaada. Ninba iga xanaajiyay meeshaan joogay, raalli ahaada. Inaan u jawaabo xataa sharafteeda ma aha, inaan iska fiiriyo iskaga taga fiican. Prankiga soo gelin insha Allah, waa soo gelinaa pranki waali ah oo la maqlin oo la arkin, aniga xataa aanan ogeyn ya baa la soo geliyey, baan soo gelinayaa hadda insha Allahu tacaala, oo laigu sameeyey caawa, saacadii igu sameysay. Wallaahi ma ogeyn, wallaahi ma ogeyn, anoo ogeyn ay igu sameysay, waan yaabay wallaahi. Waniyo fiiri saaxiib, inaan kuu jawaabo mar dambe sharafteeda ma aha. Waxaa rabta soo qor saaxiib, inaan jirti ma ku aqaanibe. Marka Nooca waxaa tahay intii soo follow gareeyay, follow back maalin walba iga tugsado. Saaxiib, follow back soo dhe. Saaxiib, follow back soo dhe. Ma ku soo follow gareynaya ani, ma u baahni libaax saaxiib. Nin Ilaahay ka taxadaraa saaxiib, ma fahantay? Libaax ma u baahni. Meesha libaaxyada looga baahan yahay, maaragtay, ee tuugsiga ee tuugsanaysa mar walba eed saaxiib, dadka dhaansada, maaragtay, ee laga dhaansado baa tahay. War saaxiib, waa lagaa dhaansaday. Meesha lagu dhaansanayo ma ahe. War meelihii kale aad ninkaa soo wareerta caawa soo khaldanta saaxiib. Soo dhawaada guys.
Ah bro.
Ah.
Asalaamu calaykum Cabdifataax.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawo.
Waa ku dhoobo, alxamdulilah.
Xaaladda jawi ka waran?
Wallahi maasha Allah, alxamdulilah. Ilmaha yar hoosta ka caytamaya muxuu ahaa?
War waa dadka ceelan waay saaxiib.